Ma fahamtay? Nacayb tolkiina yaanu idin gelin. Somaliland hadday jiraysana way jiri, hadday baaba'aysana way baabi'i. Ma fahamtay? Adiga wax kaa yaal, wax dusha kaa saaran maaha, laakiin inaad tolkaas kelmade gafa ula tagto. Nimankaas hadday buurta fuuleen, miyay kugu soo duuleen? Maya. Waxaa mahmaa odhan jirtay: "Keligeed cuntoy, keligaa celceli." Keligeed cuntoy, abti, keligaa cuntoy, keligeed celceli baa la odhan jirtay. Soomayn hadday ku dhahaan war inaadeer ha kugu dunto, markii horeba dee iminka ma ahayn, horaa ay kugu sheegeen tolka, waxay ku idhahdeen: "Ilaahow ma iminka kugu dunto." Managa anagu damba kale wax aynu wada leenahay aynu zero kasoo wada bilaabno, way ku dhahaan zero. Marka dhowrkan kaare lagaa qabsaday, dhowrkan kaare iyo dhowrkan BM lagaa qabsaday, isna big deal. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, adeer, wixii ay dhulka ka soo bilowna maalintii hore ay kuu sheegeen, ay ku dhahdeen: "Adeer, dhulka ma ka soo bilowna?" Maya. Haddaba anagu buurtaasaanu saaranaya, habee idinku dunto. Iminka markaa jaaniskaad haysataan qolada kale reer Somaliland waxa weeye, wixii caadi idinkumay wada dumine, 10% baa idinku dumaye, 90%-ka kale haddaad sixi weydaanna way idinku dumaysaa. Haddaynu inagu aynaan sixin oo dhallinyaro aynaan gacmaha isqabsan oo qabiilnimada iska fogeyn oo aan caqli aynaan ku fakerin oo aynu odhan maxaa inaga khaldamay, sidee baynu wax u sixi karnaa, zero bay isla istaagaysaa, zero bay isla istaagaysaa. Laakiin aynu baasha caqliga ku soo celinno, miir qabku hayna shaqeeyo, aynu halkan liidate aynu maanta baashu taagan tahay aynu ka shaqayno. Waxaa kaloo nasiib darraa, mar labaad baan ku celinay, inkastoo fiidiyoga bilowgiisan aan ku bilaabay, degmada Ceel Afweyn la yidhaahdo waxaa ka dhacaya waa wixii ugu liitay, waa wixii ugu liitaya dhaca. Waa wiil iyo aabbihii iyo sodogii iyo sodohdii, labadaa reeree meeshooda degan ee tolka ah. Ilmaad reer u duceeya oo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo wixii caqli lahaa ka shaqeeya sidii Ceel Afweyn nabadgelyadeeda ay u istaagi lahayd, sidii Ceel Afweyn nabadgelyadeeda aynu uga shaqayn lahayn. Ilmaa reer aynu ka shaqayno, aynu u garab istaagno halkaa inaan shaqaaqa kale ka soo dhicin, halkaa inaan masiibo kale ka iman, oo dadkaa meesha wada jooga Ceel Afweyn maaha Habar Jeclo, maaha Garxajis, waa qalad, total waa qalad. Waa jifi yar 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 oo reer Yoonis ka mid ah iyo Sacad Yoonis ka mid ah iyo jifi yar yar oo Biciida ka mid ah. Waa laba, waa in yaroo isdhashay weeye. Habar Lamaan baa la yidhahdaa, haddaana khaldanayn, maalin dhoweyd baan bartay. Habar Lamaan baa la yidhahdaa. Waa niman 9000 oo awow isdhalay, 9000 oo awow isdhalay weeye. Ilmaada reyaal oo ilmaada reyaal wanaagooda ka shaqeeya, wanaagooda ka shaqeeya, isugeynistooda ka shaqeeya, macni midnimadooda iyo sidii dadkaas uu dhiigbaxooda u joogi lahaa ka shaqeeya. Haddaad laakiin qof liita oo daadsada cabaad halkan waraa bulshada soo galo reeraha iska horkeena, waa guuldarrada tii ugu dambaysa weeye. Ilmaada reer halkaa ha ka shaqaynina, isku dirka reeraha ha ka shaqaynina, idinma anfacdo. Ma degenid Garxajiso halkaa, ma degenid, reer baa degan. Habar Jeclo halkaa ma degenid, reer baa degan. War ummaddaa fidnaha kaga dhex shaqaynina, ummaddaa fidnaha kaga dhex shaqaynina. Adigoo Burco bartankeeda jooga inaad Ceel Afweyn nacnacdaa ka gurto, taa Ceel Afweyn ba waxaas ka samaynaya, bayna waas Ilaahay ka go'ay baata. Hadda labadiina reerba, ama Habar Jeclo noqo ama Garxajis noqo, adigoo aan deegaankaa joogin, ka ku dhimanayana ma tihid, ka lagu dilayna ma tihid, hooyada ku golanaysa ma tihid. Ummaddaa fidnaha dhex gelinina. Ummaddaa Ilaahay u barya inuu Ilaahay kala qaboojiyo. Inta ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhabo, u boogadhayo, intii dee dadkoodii wax ku noqdeenna samir iyo iimaan Allaha siiyo, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Taasaa muhiimaddu tahay. Laakiin waxaanad adigu saamayn kugu yeelanayn, waxaan ku damqayn, ha fidnaynin. Reer haben maxaa loogu gurman waaye? Saa la samayn waaye. Maxaad ugu gurman? Ma inayo sodogii baad ugu kala gurman? Nabadooda ka shaqeeya oo caqligu ha idin shaqeeyo, caqligu ha idin shaqeeyo. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan sheegaya, war tolkay Garxajisow, waxba cidina idinma dhiiban, ilmaa reer raalli ahaada. Waa ama kelmadda xaqiiqdaa weeye, kelmadda xaqiiqdaa weeye. Iminka haddii la yidhahdo dowladdii wey macni ciidamada Habar Awal dusha loo saaro, Habar Awal madaxweyne waddanka ta Habar Awal, haddii aad tidhahdo eedan ciidamada qaranka Habar Walba, ninka madaxweynaha waa Habar Awal, laakiin Habar Awal xilumaad dhiibanteed. Habar Awal waa taa shacabka ee waddankii dhex joogta, xilumaad dhiiban oo kuwaa waddankii ka xamaalanaya, hudheelada ku haysta, maqaxyaha ku haysta, bacdayaasha ku haysta. Ma fahamtay? Nin baa waddanka madaxweyne ka, hal nin, hal nin wey. Ninkaasi wuxuu shargeystay, wuxuu qaladgiisa isagaa lagu xisaabtamaya. Abti, Garxajisna xilumaad dhiiban. Garxajis baa na jabiyey, saad ku goostay, maxaa la oran jiray, telecommunication ku goostay. Ma jirto telecommunication la goosto, meel walba telefoon baa yaalla, waa la wada hadlaya. Laakiin waxaan qalad dhacay bay, qalad ciidan ama qalad military oo dhacay buu ahaa, noocuu doonaha u dhaco. Walaa Samaroon baan ka dambayn, walaa Garxajis baan ka dambayn, walaa cid kale aan ka dambayn, laakiin waxaan qalad dhacay buu ahaa. Qaladkaa dhacayna siduu u dhacay cidda ay khusayso ayaa lagula xisaabtamaya. Cidda ay qusaysaa lagula xisaabtamaya. Waxna waa laga soo kabanaya.
Way iska hagaagaysaa, laakiin ilmaada rayaal yaan dadka gaf loola tegin, dadka yaan gaf loola tegin. Mid kale aan idiin sheegay, inkastoo baasha qabyaaladda aan aad uga cararo oo iska ilaaliyo oo aanan aad u dhex gelin baasha qabyaaladda la yidhaahdo, haddana waxaan idiin sheegayaa nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin wah. Nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin wah. Kelmaddaa macnaha aan uga jeeda maydaan fahmin, mana fahmi doontaan wallahi inaydaan fahmayn. Marka aad Habar Awalay ama Habar Jecloy ama Arabow ama Ayuubow, yani inta Isaaqa baan ka hadlaya, Samaroon iyo Somalilandta kale ka hadli maayo, raalli ahaada. Inta reer Xisaaqahow, marka aad walaalkaa ka maaranto, ogow waa garabkaagoo bannaan. Haddaad walaalkaa ka maaranto oo aad tidhaahdo walaalkay uma baahni, waa garabkaa bannaan. Marka ninka walaalkii wataa wuu kaa adagiyey. Ma fahamtay? Ninka walaalkii wataa wuu kaa adagiyey. Dhulbahanta walaalkiibuu wataa, ab Harti maa la odhan jiray, Harti oo dhan buu wataa. Adiguna inaad walaalkaa afka u taagto ood afka ka taagto, abti waa taa guuldaradeedii aad haysata maanta. Guuldaradeedii waa adigaa haystaa. Macnihii eeg, macnihii waxyaalaha aadka u liitay ka mid tahay. Macnihii caqligu waa inuu ku shaqeeyaa, maskaxda waa inay ku soo istaagtaa, tidhaahdaa okay, say suuragal ku tahay. Markaad tidhaahdo okay, Garxajis waan ka maarmay, abti Habar Jecliyo Habar Awal iyo Arabo waa garab idinka bannaanaaday, waa meel idin qaawan. Ma fahamtay? Meeshii ku qaawanayd abti dee roobku wuu kaaga da'ayaa, biyuna way kaaga dhacayaan. Ma fahamtay? Laakiin markuu ninka ragii in adeerkii wato ee walaalkii wato ay wada socdaan ay sidaa isku yihiin, ma la kala furfuri karayo. Marka adigu waxaad ku xisaabtantaa markaad walaalkaa leedahay cadowga, waxaad wixii maxaa ahaa, cadowga gudahaatay. Markaad walaalkaa leedahay kursigan ma ku fuulayo, markaad leedahay ma koraysid, markuu ku leeyahay war wixii maxaynu ku samaynaa ee aad dhinac ka wada marteen, war dhinac cadaaladdu Ilahay bay taqaanaa. Wallahi anigu Waddani ma ihi, simbal Waddani ma ihi, xisbiga ma ihi, laakiin baashu reer Shisaa waan ka hadlayaa. Cabdiraxmaan waa shaqsi ilaa xad karaamo badan, waana taageeri karaa, waana mucaaradi karaa, waa issue kale. Laakiin ogowa marka aad arkaysay ee lagu lahaa hiil, hiil walaal, hiil walaal, adu xaggaad walaalkaa uga tagta? Dee walaalkaa ka tagtay, ka xaxaabi, dee ka soo ururto. Marka caqligu ha idin shaqeeyo. Waxaa guul kale aan idiin sheegaya, mar kale, mar saddexaad, mar afraad baa idiin sheegaya. Baalkii Afwareen buurtii wuu ka soo degay, wallahi wuu soo degay wallahi. Goordhowna waad maqli doontaan insha Allah. Khayr bay tegaysaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.